Buugga miisaaniyadda waa ka ay horyaal. Hal meel oo ay kaga taalo dowlad goboleed gaarihi ma jiro oo gaar ka dhigaya ama ka reebaya. Inanka xildhibaanka aad sheegayso ma rabin inaan arrintiisa ka hadlo, laakiin mar haddaad soo qaaday waxaan rabaa inaan ku gaabsado. Xildhibaankaas Waqooyi Bari shaqo fiican uma hayo oo horumar u ah. Waxa uu hayaa ka shaqeeya waxa weeye inuu dadka shaki geliyo, niyad jabiyo, waxaan jirin u sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Qowdhan Warsame oo ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo daray kabka miisaaniyadda ay qaataan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Warkaas warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaa, balse daawada muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo bir oo la wadaaga asxaabtaada. Qaybta wixii fikra qaybta comment kusoo qor. Maxasanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Soomaalida ee markaa ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya. Sidoo kale dhanka kale waxaa la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta uu la kulmay hay'adaha caalamiga Soomaaliya u jooga ama hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa deeqbixiyaasha ku sugan xafiisyada magaalada Nairobi, waxauna kala hadlayay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo beer channelkan. Beesha Murusade ayaa hub iyo sidoo kale gaadiid ciidan waxay la soo gashay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gaar ahaan xildhibaanka lagu magacaabay Jacfar ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in hubka iyo sidoo kale ay iska dhicin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Inuu shaqada rabaa Murusade, waa run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayeen, dowladda kaliya ma aha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buudka kula tuntay dhammaan mucaaradka shirkooda uu kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay in doorashada ay dhici doonto, sidoo kalena aan loo joojin doonin mucaaradka.
Taas waa Diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, talo cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo.
Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Inaga tegin muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo beer channelkan. Mahadsanida. Xildhibaan Qowdhan Warsame oo ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in been ay tahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga reebay miisaaniyadda kabka ay qaataan dowlad goboleeda sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo daray kabka miisaaniyadda ay qaataan. Waxaana gudoomiyaha uu caddeeyey in been abuur ay tahay ama laga been abuurtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gudoomiyaha oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka mid tahay dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, xaqna ay u leedahay inay qaadato kabka miisaaniyadda ay qaataan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in been abuur ay tahay in dacaayadda laga faafiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadayay xilli xildhibaan Dhokir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya shalay uu sheegay in kabkii miisaaniyaddii laga reebay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee la daawo xildhibaan Qowdhan Warsame.
Oo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maanta wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira ee dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah, waana maamul rasmi ah, si buuxda loo aqoonsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo garab u noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, dhammaan guddoonka golayaasha.
Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Hanaga tegin. Xildhibaanka iyo dhanka kale waxa uu sheegay in guddiga maaliyadda Soomaaliya ay caddaynayaan in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya miisaaniyadda ku jirta 2026-ka ay ku jirto, sidoo kalena dowladda Soomaaliya dhammaan deeqbixiyaasha caalamka ay u qoondeeyeen in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo daro kabka miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Gudoomiyaha waxaa ka horeeyey hadal uu jeediyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku beeniyey hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Dhokir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse doorasho ahaan kasoo galay deegaanada Puntland. Warar kusoo koray wararka dambe Doog Soomaali TV ayaad ku daawan doontaa, balse daawada muuqaalka like garee, sidoo kale kusoo bir channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena.
Furo gambaleelka oo noqo qofka ugu horeeyay ay usoo dhacaan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Maxsanid. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa noo soo socdo hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo buudka kula tuntay dhammaan mucaaradka shirkooda uu kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana madaxweynaha uu sheegay inuu qaadayo tallaabo adag oo dhan militari ah haddii mucaaradka ay sameeyaan carqalad ku aadan doorashada. Warkaas ayaa noo soo socdo, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Kenya. Waxaana kala hadlayay xiriirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Kenya, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye saacadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu ka waday kulamo kala duwan uu la qaadanaya dhammaan qeybaha kala duwan bulshada, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale kuwa wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi Kenya uu kala hadlayay xiriirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Kenya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxaa la sheegay inuu casuumaad u fidiyay dhammaan xildhibaanada Soomaalida ahaa ee ku jiray baarlamaanka dalkaasi Kenya. Waxaana kala hadlayay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale dalka Kenya, dhammaan xildhibaanada Soomaalidan ay ka qaataan kaalintooda ku aadan sidii loo horumarin lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale gelinka dambe maanta waxaa la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kulan la qaatay dhammaan deeqbixiyaasha iyo sidoo kale wadamada ama kuwa safiirada adduunka u jooga ama hay'adaha caalamiga ah, kuwaasoo marka xafiisyadoodu ay yihiin magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaanu kala hadlayay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadaalo kala duwan waxa uu ka wadaa dalkaasi Kenya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in Firdhiye dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ballanqaadkii uu qaaday uu ka miro dhalin doono. Way warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka like garee, sidoo kale kusoo biri channelkan, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada. Maxsaned. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya beesha Murursade ayaa maanta waxa uu tegay isagoo ciidamo wato xaafadda Gubta oo markaa ka tirsan Daynile. Waxaana uu sheegay in ay iska dhicin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir ay kasoo yeertay in degmo loo magacaabay, sidoo kalena maamul uu magacaabay xaafadaasi. Jacfar iyo ciidamadiisoo la hadlay dadka shacabka ah, bal nala dhegeyso.
Inuu shaqaa rabaa Murursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladda kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Qofna idin caburi kartaa doqonnimo disan gelin, cid ay caburi kartaa ma jirto. Qamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada. Aqligiinu inuu shaqaa rabaa Murursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso.
Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in maamul loo magacaabay Gubta, taasi ayayna keentay in khilaaf uu ka dhasho maamulkii loo magacaabay. Waxaana Jacfar uu sheegay in ciidamo ugu talagalay in markaas uu duldhigo dhammaan xaafadda uu maanta uu booqashadu ku tegay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalayay kulan dadweyne iyadoo loo diyaar garoobayo doorashada 25-ka bisha December ee ka dhacaysa gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu buudka ula dulmaray dhammaan mucaaradkii. Waxaana uu sheegay inaysan hor istaagi karin in doorasho ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Bal ila dhegeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa diidanahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kusoo aadayay xilli dadka shacabka ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan doorasho inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay in doorashooyinkan ay dhici doonaan, sidoo kalena aysan jiri doonin cid hor istaag ku sameyso doorashooyinkan lagu wado inay ka dhacaan gobolka Banaadir.
Badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay.